Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa podcastigii labaad aynu kaga hadlayno arrimihii psychologyga iyo dhankaas emotionska. Maanta waxaanu ka hadlaynaa disciplineka iyo patienceka. Horta disciplinku waxa weeyaan, haddaan idiin sheego, waxa weeye disciplinku yani inaad qabato wixii marka aanad dareemeyn inaad qabato oo aad doonaysa wax kale inaad qabato. Yani iminka tusaale wax waad tidhi waan qabanaya waxaas iyo waxaas. Masalan tusaale, qofka traderka ah plan iyo rules iyo istaraatijiyad iyo setup iyo waxbuu ku trade garayaa. Qofkii waxaas uu soo diyaarsanayaa, markuu soo diyaarsado uu real lifekii trading ka yimaado, qofkii waxaas kuma yani ma follow garan karayo. Yani discipline la'aan baa haysa qofkii, isagoo wuxuu is arkayaa uun, ma garanaysaa, wax kale iska wadwata ama si deg dega buu trade u qaadanayaa. Tradekii oo aan setup bixin oo aan isdiyaar garayn oo aan ruleskiisii u waafaqin ayuu ku degdegaya, ku boodaya, ama uu ka baqanaya tradekii markii uu galo, uu ka baqanaya inuu tradekiisii hayo. Adigu yacni discipline la'aan baa haysa. Wixii uu lahaa iyo wixii uu qortay oo dhan iyo wixii uu rules ahaan u lahaa inuu ku dhaqmo ayaa ku adkaanaysa. Xaqiiqatan waana dhibaato aad badanaa u haysata dadka traderska. Nolol ahaan way haysataa dadka, laakiin marka trading la joogo dhibaatada ugu weyn baan odhan karnaa marka risk management laga imaado. Laakiin haddii aanad discipline lahayn, risk management laftirkiisa waxba ku tari maayo, mogta. Marka waxaan odhan karnaa disciplinku inuu yahay qodobada haddii kow iyo laba loo tiriyo uusan traderka uusan ka maarmayn sinaba, aysan macquul u ahayn inuu ka maarmo. Xataa guul gaari maysid oo tradingka guul ka gaari maysid oo profitable trader noqon maysid haddii aanad discipline lahayn. Sababtaan kuu sheegaya, sababta waxay tahay qofka maanta discipline kale, masalan waxaan ka hadlayaa marketka. Marketku intaasoo wax buu leeyahay oo lagu trade gareeyo. Intaas psychology buu kaaga baahan yahay, wuxuu kaaga baahan yahay rules buu kaaga baahan yahay, istaraatijiyad buu kaaga baahan yahay. Istaraatijiyad inaad sii kala refine garayso, sii kala yareerayso istaraatijiyadaada laftirkeeda, iyadoo laftirkeeda rules bay sii leedahay, wax lagu trade gareeyo leedahay. Waxaas inaad sii garanaysaa, sii kala barato, inaad risk management gaara lahaato, waxaas waxa inaad isu keento hal mar oo consistency ah, si joogto ah inaad waxaas isugu hayso ood u isticmaasho, waxay kugu qaadanaysaa inaad discipline yeelato. Haddaba maxaa dhici kara haddii aanad discipline lahayn? Discipline haddii aan lahayn maanta, tusaale kaba soo qaada, rules baad qoranaysaa. Wixii aad qortay, yani ruleskan la qoranaya waxaan ka wadaa maanta intaasoo trade baad qaadanaysaa, waqti hebel baad soo gelaysaa, istaraatiijiyada noocaas aad ku trade galaysaa, markay waqtigaas iyo waqtigaas iyo entryga noocaas bixiyo, waxaasaan ka wadaa rules. Markaad intaasoo dhan soo qorto, haddana markaad suuqa tagto, anything waxba arki maysid. Waxaa kuu muuqda wax aan la garanayn baa kuu muuqda. Yani real life markaad timaado ee tradinga, wax aan garanayn baa kuu muuqda. Hadhow markaad dhammayso baad arkaysaa adiga oo, ma garanaysaa, ruleskaga khilaafay, wixii adigii qofkii aad maanta ahayd markaad tradingka soo galaysay oon ahayn oo qof kale ah gebigiisuba, oo risk managementigiisu gebigiisa uu khalkhalsan yahay. Mar uu akoonka 5% risk garanayo, mar uu risk garanayo 1%, marka qaar uu, ma garanaysaa, 100% risk garanayo. Waxaa muhiim ah horta risk managementga marka la joogo inaad riskigaagu isku leekaado oo is wada marka tradingka wada gelayso. Wixii aan, ma garanaysaa, setupkii haddiisan uu opportunitygiisu uusan high ahayn oo aanad hubin ama accuracy aan lahayn ood ka yara sheegsantay tradekaas, marmarka qaar waxaa macquul tahay inaad riskiga iska yareeyso. Laakiin caadi ahaan badanaa waxaa qasaba inuu riskigaaga is wada leekaado. Masalan hal trade, waxaad tradeadoo dhan waxaad rabtaa inaad 1% of akoonkaaga inaad khasaarso ama 2%. Yaanay kala yaryaraan accountskaagu, yaanu kala yaryaraan ama kala badbadnaan, sababtaa waxaa dhici karta maanta inaad trade qaadato riskigiisu high ahaa, then aad tradekaas khasaarto. Haddana waxaa dhici karta berito hore inaad trade qaadato, tradekaas win noqdo, laakiin aad yaraysay riskigiisa, aad yaraysay oo iminka adigoo faa'iidi lahaa haddii aad isku risk, ma garanaysaa, ay gelin lahayd, aad khasaarayso in ka badan intaad faa'iiday. Taasna waxaa dhalin karta discipline xumada ama qofkoo boodboodo oo kolba meel aan ku adkaysan oo kolba meel taga. Samirkuna sidoo kale waa lamid. Samirku waa waxyaabaha ugu muhiimsan sidoo kale tradingka marka la joogo. Qofku hadduusan samir lahaynna, waxa weeye xaqiiqatan tradingku sababtuu u adag yahay ma aha in ay istaraatiijiyada iyo knowledge, aqoontii waxaas adag tahay, waa inay ku xiran yihiin waxyaabo maskaxdeena iyo nafteena ay ku xiran tahay. Yani masalan emotionskeena, disciplineskeena, samirkeena iyo yani waa nafteena oo qura waxa naga adkeynaya tradingka, waa inaga nafteena oo qura. Sababtaa waxaa lagu leeyahay tradingka, ma garanaysa, qofka Magaranaysa successkiisa, guushiisa waxa u keenaa waa inuu sugo isagu, inuu yani ma aha inaad waxaasoo dhan soo barto, waxaas hebel qabato, waxaas samayso. Yani waa inaad adigu sugitaan yeelato. Sugitaan qura waa inaad yeelato. Sugitaankaasaa wuxuu kaa dhigayaa qof ku guuleystay tradingka oo ma garanaysaa dee guul ka gaadhay tradingka. Waxa ugu badan aad u baahan tahay marka tradingka la joogo waxa weeye emotional intelligence, ama inaad emotionkaaga kala barato, emotionkaaga inaad aqoonsato, ood markaad emotions iyo emotionskaaga kacsan yihiin inaad magaranaysaa dareensan tahay inaad wax xun samaynayso ama ruleskaga khilaafayso ama aad xilli aan xilligaaga ahayn aad trade garanayso, inaad suuqa iska qabato, aad joojiso computerkaaga ama laptopkaaga iska baktisato, inaad meelahaas iska tagto ama qof kale waqti iskala qaadato, ama aad yani tradingku aslanba kaba fogaataba. Mar walo aad emotion intelligencegaaga ama psychologigaaga inaad focus ka saarto ood dhisto, waa mar walo aad guushaada soo dhawaato. Sababtoo tradingku maaha math iyo logic maaha ama risk management iyo system waxaasoo qura maaha. Waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn waxaa odhan kara waxa weeye emotional intelligence. Aniga ahaantay 40% baa siin lahaa ama 50 ba haddaan badin. Waana sababta ay badanaa dadka Soomaalida ama traderska Soomaalidu ay khasaarahoodu badan yihiin, sababtoo ah xaqiiqatan Soomaali dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa ku jirta suuqa, laakiin inta haddii la yidhaahdo inta profitable-ka ah waa hal wax ka yar. Sababta maxaa keenay? Sababtoo ah maaha laha emotional intelligence ama ma yaqaanaa psychologygooda, mana bartaan badankooda, sababtoo ah way adag tahay akademiyad Soomaali ah oo bixisa casharo psychology ah. Waa jiraan xabad xabad, qaar qaarkood baa hal video ba kusoo koobaba. Akademiyadda dhan waxaad arkaysaa casharo leh risk managementiga, istaraatiijiyada si wacan, si qurux badan ardaydu baray, laakiin aan ku jirin wax emotional intelligence ah ama psychology ah. Taasina xaqiiqatan waa nasiib daro. Waxay ahayd in lagu soo daro oo magaranaysa ardayda lagu baraarujiyo oo la baro maxay ahayd emotional intelligence-ga. Anna insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan halkan kusoo gudbiyo inta ugu muhiimsan ee qofku rabo, magaranaysa, qofku ay tahay inuu barto uusanna ka maarmayn haddii uu trader yahay. Haddaba sideebaad ku noqon kartaa qof discipline trader ah? Horta intaanaad disciplineka usoo gelin, waxaa qasaba inaad wax caado aad u lahayd ood qaban jirtay inaad gebi ahaanteedba ka takhalusto, ood iska dayso. Caadadaas waxay doonto ha ahaato, inaad iska dayso weye. Then inaad discipline kusoo gudubto. Disciplineka waxa weeye inaad garanaysaa maskaxdaada programs, maskaxdaada geliso ood aaminsiiso inaad waxaas waxaas qaban karto, inaad ku istaagi karto waxa, yani inaad ka adkaan karto desire-kaaga, doonitaankaaga iyo rabitaankaaga inaad ka adkaan karto weye. Inaad maskaxda taas ku programsana waxay qaadanaysaa muddo. Waxa maaha maanta dhalanaya, waxa beri dhalanaya maaha, waxa hadaad magaranaysa laba habeen wada dhalanaya, muddo aba ugu yaraato bil hagu yaraato. Haddaba qaabab aad disciplineka u samaysan karto ama magaranaysaa plan yar aad raaci karto oo kuu fududeynaya inaad qof discipline aad noqoto ayaan insha Allah videoga dambe kaga hadlaya. Videogan intaasu naga yahay ama podcastigani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.